Ururka Asal oo ka shaqeeya howlaha bini'aadanimada ayaa maanta ka bilaabay tartan ciyaareed oo degmooyinka Balligubadle iyo Balle Cabane. Ujeedada tartanadan ayaa ah sidii loogu wacyigelin lahaa dhalinyarada xuquuqda asaasiga ay ku leeyihiin dalka, hay-adaha iyo laamaha kale dowladda ee uu siiyey dastuurka qaranka Somaliland. Waxaana asal ahaan guddoonsiiyeen sideed kooxood oo ka jira degmooyinkaasi qalab ciyaareed dhammaystiran iyo koobabkii lagu qaban lahaa tartanadan. Ugu horeyn waxaa si ballaaran uga faallooday Khadar Xasan Cabdi oo ah mas-uuliyiinta ururka Asal, waxaanuu ka warramay ujeedada tartankan uu leeyahay dhallinyarada.
Ku furaynaa tartan ciyaareed dhex mari doonaa kooxaha magaalada Balligubadle iyo tuulada ama degmada Balicabane. Sidoo kalena waxaanu ku qaybinaynaa dareyskii kooxuhu ay ku ciyaarayeen muddada uu socdo tartanku. Ujeeddada aan hawshan ka leenahay runtii waxay tahay in marka koowaad aan dhalinyarada dhiiri gelino, isku xidhno mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee dowladda iyo dhalinyartii, si ay arrimaha baahiyahooda ay uga wada hadlaan, islamarkaana ay dhalinyarta baahidooda ay ka sheegaan intaa ay tartanadu socdaan, sida garoonkii oo kale iyo waxyaabaha kale ay la halmaala. Farxad weyn bay noo tahay markaa maanta inaanu hawshan qayb ka noqono.
Iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Hawd, Iidi Ciise Jaamac, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq dabadii ka hadlay baahiyaha ku gadaamanaa garoonka xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Hawsha ay la galaan oo aan koobna u qabanno caasimadda gobolka Hawd ee Balligubadle, naadiyada ka tirsan ee eeda ah iyo naadi laba naadiyo ka tirsan degmada Bali Cabane, oo aan ka codsanaya dhammaan qurbajoogga gobolka Hawd oo mar kasta cayaaraha gobollada keliya tadee wax naga caawiya. Waxaan leenahay, war garoonkay dhalinyaradu ku ciyaarayaan gobolka Hawd waad aragtaan, waanan kolley TV-yadana waad ka daawataan. Si dhaqsaana waxaanu insha Allah anaka iyo dowlad hoose iyo dhammaan deegaanka gobolka Hawd iyo hadday noqoto dowladduba aanu ka qayb qaadan doonaa insha Allah. Aanu ka codsanaya dowladdana iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo run ahaantii halkii meeshii laga doortay ay tahay gobolka Hawd amba codkii ugu badnaa ka helay. Waxaan leeyahay, garoonkii madaxweyne aduu ku sugayaa, annaguna waan bilaabi doonaa.
Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, xogayaha dowladda hoose Balligubadle, ayaa ballanqaad uu sameeyey ku sheegay inay bilaabi doonaan bilowga garoonka ciyaara ee Balligubadle.
Waxaan u arkaa ururka Asal inuu yahay urur danaynaya, qiimaynaya, u jooga mar walba sidii uu dhiiri gelin lahaa dhallinyarada degmada Balligubadle. Waxaan maanta ballan qaadayaa, haddii aan ahay xogayihii fulinta dowladda hoose, saraakiishii fulinta ee gobolka ama degmadana aan anigu ka joogo maanta, in aanu bilowno oo aanu dhagax dhigno, sidaan horiba dhagaxa u dhigna aanu u bilowno garoonka ciyaaraha ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd.
Gabagabadii waxay ururka Asal ku wareeyay qalabkii iyo koobabkii lagu qaban lahaa tartankan iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Hawd. Haddaba maaha markii koowaad ee ururka Asal uu sidan oo kale u qabto kulamo ciyaareed oo ku aadan wacyigelinta dhallinyarada ee kala duwan. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.